Cuqaasha waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanka gobolka Cayn oo maalmo ka hor kulan ballaadhan ku qabsaday balliga Gobladoox oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey maayirka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire ayaa lagu sameeyey guddiga amniga gobolka Cayn oo ka kooban 21 xubnood. Guddidaasi ayaa kulankoodii ugu horreeyey maanta ku qabsaday magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horreyntii halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Cayn Caaqil Bashiir Haybe, afhayeenka guddiga Maxamuud Sheekh Cumar iyo xogayaha guddiga Caaqil Faarax Bile.
Wuxuu daaran yahay guddida amniga gobolka Cayn ee 21-ka ah inaanu ku shaacino marka hore. Marka labaad, waxaan halkan uga ducaynayaa wax allaale wixii halgankaa ku dhintay horeyso iyo dambayso, SSC Khaatumo, kuwii gaargaarka madaxduubka loo dilay iyo kuwii dagaalada ku dhintayba. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay albaabada jannada u furo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku xejinayaa wax allaale wixii ku dhaawacmay nimankaas daalimiinta ah SNM, dhibaatadii ay gobollada SSC ka wadeen, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa haddaan ka gudbo, guddidani waa 21 xubnood oo difaaca gobolka Cayn u taagan, waxayna hoos tegaysaa maamulka maayirka degmada Buuhoodle. Waxay kaloo hoos tegaysaa maamulka SSC Khaatumo oo ay kaalin mugle ka qaadanaysaa halganka iyo difaaca gobolka. Wixii intaa ka baxsan, afhayeenka guddida oo garabkayga taagan Maxamuud Sheekh Cumar ayaa guddidu waxay ka shaqaynaysaa faahfaahinaya.
Shir saxaafadeed ka soo baxay guddida difaaca gobolka Cayn. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha, cuqaasha, culimada iyo ningarboodka gobolka Cayn oo ka dhacay balliga Gobladoox maalintay taariikhdu ay 28-kii bisha 11aad 2023-ka, ujeeddadaysuna ahayd midaynta iyo difaaca gobolka, midaynta iyo difaacidda gobolka Cayn iyo xoojinta iyo taageerada maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas oo suuragelintiisa iyo qabsoomidiisa intiis in uu door dheer weyn ku lahaa maayarka gobol degmada Buuhoodle, waxaa loogu heshiiyey si fiican oo wanaagsan guud ahaan dadka gobolka reer Cayn inay wada difaacdaan si midaysan deegaanka iyo jiidaha cadowga uu laysku horfadhiyo. Waxaa isla goobtii lagu doortay guddi ka kooban guddi difaac oo ka kooban 21 xubnood. Guddidaas oo iyadu dib isu dhistay waxay iska dhex doorteen 5 xubnood oo guddi fulin ah iyo 5 guddi oo guddi hoosaad ah. Guddida fulinta: Bashiir Haybe Caabi guddoomiye, Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi guddoomiye ku-xigeen, Caaqil Faarax Bile Maxamed Aadan xoghaye, Maxamuud Sheekh Cumar afhayeenka guddiga, Yaasiin Axmed Aw Cali xubin. Guddi hoosaadyadu waxay ka kooban yihiin guddida amniga, guddida xoolaha, guddida saadka, guddida maaliyadda iyo guddida caafimaadka. Shaqada guddida: 1, guddidani waxay hoos tagtaa, la shaqaynaysaa, taageeraysaa maamulkeenna SSC Khaatumo heer degmo, heer gobol iyo heer hoggaan. 2, guddidu waxay si hoose ugu kuurgelaysaa ciidamada ku jira difaaca iyo jiidaha, waxayna kala xaajoonaysaa cid kasta oo ay khusayso wixii ay dhaliil ku arkaan ama ay dareenka qabaan. 3, guddidu waxay la daboolaysaa maamulka wax kasta oo baahi ah oo ay uga fara dhuudhuuban yihiin maamulka. Guddidu waxay ka howlgelaysaa wax kasta oo taakulaynta difaaca jiidaha ah, maadaama maamulkeennu curdan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan Sidaa guddoomiyuhu sheegay ama war-saxaafadeedka laga akhriyi doono, afhayeenku ka akhriyi doono, waan ku midaysannahay. Waxaan bogaadinaynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn halgankii dheeraa ee ay soo mareen midnimada ahaa ee del iyo dibadba lahaa. Waxaan u sheegaynaa maantana ku bogaadinaynaa del iyo dibadba, maadaama jiiddu ay dheer tahay, isdifaacna aynu ku jirno, in del iyo dibadba loo diyaar garoobo iskarabtaaggii iyo midnimadii aynu wax ku wadnay ee wax walba inoogu hagaagayen, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.